Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay inaan la aqbalin askari iyo gaadiid aan la garanayn in magaalada Muqdisho ay ku dhex socdaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo soo saaraya qaraar kanan ah aqoonsi gaar ah oo lagu garanayo gaadiidka ciidanka dowladda. Duqeymo diyaaradeed oo lagu garaacay saldhigyo Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guddi ka shaqayn doona soo xulista xildhibaanada ku mateli doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo la magacaabay. KNN oo warbixin gaara ka diyaarisay maalinta calanka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan markii la aasaasay. Macallin wax ka dhigayay ismaamulka Gaarisa oo lagu dilay toorey iyo ciidanka ammaanka Kenya oo baaritaan ku wada arrinka. Iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal dhex maray Bakistan iyo Afghanistan. Waa subaxnimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiina ku bilaabno, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay sheegtay in aan la aqbali karin askari iyo sidoo kale gaadiid aan la garanayn magaalada Muqdisho uu ay ku dhex socdaan. Dhan kale, golaha wasiirada Soomaaliya waxay soo saareen qaraar ka dhan ah aqoonsi gaar ah oo lagu garanayo gaadiidka ciidanka dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in aanan la aqbali doonin askari aan heeb lahayn iyo qori aan heeb lahayn iyo gaari ciidan oo aan heeb lahayn in aanan markaasi lagu ogolaan doonin inay sii joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona tilmaamay in dhowaan ay soo saari doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qaraar ka dhan aqoonsi gaar ah oo markaasi lagu garan doono gaadiidka ciidanka iyo dharka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed intuba.
Wixii ah maalmaha hore establishment intuu galayo waanu joognaa dalkii. Markii kala wareegii waa dhammaaday, hadda kala wareeg ma jiro. Waa halkan gaarigaada qaado, Shabaab baaba ayagoo socdana soo galay, ma profesorka la celinaya? Laakiin hadda kolley measurements badan baa la qaatay. Markay baabuurtii kale kusoo gaban waayeen, se jaamacadda waa ka daynaa. Markay intaas yartaa waan dhammaystiraynaa jumladaas yartaa. Taas waa lagama maarmaan. Dadkan waa loo shaqaynayaa, shaqaa loo qabtay. Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen. Iyadiina hadda measurements fiican iyo xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo, oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna halkaasaa laga gaara iyadana.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, isaga oona tilmaamay in qorshe kasta oo ay la yimaadaan markaasi uu ugu fashilmayo ilaa markii ugu dambeeyday oo ay isku soo ekeysiyaan ciidanka, iyagoon markaasi adeegsanaya gaadiidka nooca ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka.
Dadka publica accountable baan unaa, canshuur baan ka qaadanaa. Waa inaan u sheegnaa haddii wax dhaceen wixii lagu xalliyey. Waana runtii case naadir u ah, case naadira, khasaarihiisuna aada u koobnaa iyo damagekuu geystay aad buu u koobnaa, maxduud bay ahaayeen. Anagu waxaaba ku yidhi meydkoodii bay soo fogeeyeen keliya.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan kooxda Shabaab ay u adeegsatay gaariga ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyagoo markaasi ciidanka saarnaan isku ekeyseen ciidanka xoogga dalka oo ayna ku weerareen godka Jilcow, ayaana u muuqda waqtigan in markaasi lasii xoojinayo. Haddii ay markaasi ay meel mariyeen qaraarkan uu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u muuqda in markaasi wax weyn ka bedeli doono qorshayaasha ka aadan kooxda Al-Shabaab ee damaca weyn ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya.
Duqeymo diyaaradeed ayaa lagu garaacay saldhigyo Daacish ay ku leeyihiin buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka aan ka helayno buuraha Calmiskaada gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo waramayaan in xalay duqeymo xoogan lagu garaacay saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaada gobolkaasi. Howlgal dhul iyo cir ayaa la sheegay in xalay lagu qaaday maleeshiyada Daacish ee weli ku harsan godadka ay ku dhumaaleysanayaan ee buuraha Calmiskaada gobolka Bari, waxaana la tilmaamay in khasaare xoogle halkaas uu kasoo gaaray. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal dhul iyo cira ay fuliyeen, islamarkaana ay ku bartilmaameysadeen maleeshiyada Daacish ee weli ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaada.
Qoraalka waxaa lagu sheegay saldhigyada la duqeeyey inay ahaayeen kuwa ay markaasi kooxda ay isku aruursanayeen maalmihii ugu dambeeyey, halkaasina lagu bartilmaameysaday. Waxaa la sheegay in khasaare xoogle uu kasoo gaaray maleeshiyada Daacish, inkastoo war-saxaafeed kasoo baxay maamul goboleedka Puntland aan lagu cadeynin khasaaraha dhimashadii dhaawaca maleeshiyada kooxda Daacish kasoo gaaray duqeynta diyaaradeed ee lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish ee weli ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay kusii siqayaan godadka la duqeeyey ee markaasi lagu bartilmaameysaday maleeshiyada kooxda Daacish, halkaasoo la tilmaamayo inay daasihiin meydadka kooxda Daacish ee halkaas lagu duqeeyey oo khasaare xoogle kasoo gaaray duqeynta xal halkaa ka dhacdaya. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay dhankooda inay gacanta ku dhigeen saldhigyo badan oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oon ah kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxda halkaasi ay ku lahaayeena. Howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona markaas dagaal xoogan oo shalay halkaa ka dhacay uu ku geeriyooday mid ka mid ah nabadoonada sida weyn Puntland looga yaqaano, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidanka Puntland. Hase yeeshee dagaal shal halkaa ka dhacay ayuu ku geeriyooday.
Guddi ka shaqeyn doona xulista xildhibaanada ku matali doona Soomaaliya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa la magacaabay. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona xulista iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada ku matali doona Soomaaliya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ka ah Senator Samsam Ibraahim Cali. Sidoo kale guddigan waxaa iyaguna xibin ka ah Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Senator Iftiin Xasan Baasto iyo sidoo kale Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Guddigan ayaa loo xil saaray inay soo xulaan musharaxiinta u tartamaya xibinimada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale guddigan ayaa looga fadhiya inay diyaariyaan liiska xubnaha soo buuxiyey shuruudda ay uga mid noqonayaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Markii lasoo dhammaystiro xulista baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa la horgey doonaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona markaasi la filaya inay ansixiyaan. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ku amray guddiga inay si deg deg ah u bilaabaan shaqadooda, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday inay fududay doonto wax kasta oo ku xeeran xulidda baarlamaankan ku mateli doona Soomaaliya Bulshada Bariga Afrika. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim oo ah xoojinta matalaada siyaasadeed Soomaaliya Bulshada Bariga Afrika.
Haddiinu eegnana, macalin wax ka dhigayay iskuulka ama ismaamulka Gaarisa ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay toorey, iyo sidoo kale ciidanka Kenyana waxay wadaan baaritaan la xiriira arrinka. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, caasimadna u ah ismaamulka Gaarisa, ayaa waxaa lagu qaarijiyey Hillary Ochieng oo ka mid ahaa macalimiin wax ka dhiga kuliyadda tababarka macalimiinta ee ismaamulka Gaarisa. In badan oo ka mid ah bahda waxbarashada ee ismaamulkaasna aad ay u garanayeen, waxaana dilkiisa loo adeegsaday toorey ay ku weerareen dhalinyaro. Dhaawac soo gaaray ayaana uu u geeriyooday, sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya. Macalinkan ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaal ku yaala Gaarisa, iyadoo dhaawaca soo gaaray uu ahaa mid aad u daran. Laamaha ammaanka, kuwooda booliiska iyo sirdoonka, ayaa bilaabay baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan dadka ku lugta leh dilka Hillary Ochieng oo macalin ka ahaa kuliyadda tababarka macalimiinta ismaamulka Gaarisa in ay gacanta kusoo dhigaan. Waayihii ugu dambeeyey dadka ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ayaa walaac xooggan ka muujinayay dhalinyaro ku hubaysan mindiyo, islamarkaana dadka dhac u geysanaya, sidoo kalena dad badan oo deegaanka ah dhaawacyo horey ugu geystay, iyadoo dadka deegaanka laamaha ammaanka ay ka dalbadeen in wax laga qabto dhalinyaradan dhibaatada ammaan ka wada gudaha magaalada Gaarisa. Booliiska Kenya ayaa laga sugayaa in warbixin rasmi ay ka soo saaraan geerida macalinkan iyo ciddii ku lugta lahayd haddii ay gacanta kusoo dhigeen.
Maanta oo kalena 12-ka Oktoobar waxay ku beegan tahay sanad guuradii kasoo wareegatay Maalintii ugu horeysay la asaasay bandhiga naqshada calanka Soomaaliyeed la iskuna raacay. Maalintan oo ah maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed waa maalintii la go-aamiyey nooca uu noqonayo calanka Soomaaliyeed, taariikhduna markay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, waxaana naqshadiisii hal abuuray Ilaah u naxariistay halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Calanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba midab oo midna buluug yahay, midna caddaan yahay. Dhexdana wuxuu ku leeyahay xidig cad oo shan gees leh, taasoo ka turjumaysa nabadda iyo sidoo kale shanta Soomaali weyn. Maanta oo kale sanadkii 1954-tii ayaa la naqshadeeyey ama la sameeyey. Ilaahay ha u naxariistay, calankan waxaa naqshadeeyey Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa gobonimo doonkii Soomaaliyeed ee SYL ama Leegada sida loo yaqaano. Maruu ka sheekeynayey sida uu ku timid naqshadaynta calankan, waxa uu sheegay inuu ka fakeray inuu la yimaado wax ka duwan calamo kale oo xubnihii ururkii SYL ay keeneen. Waxaana uu sheegay in muddo dheer uu ka fakarayay calankan, islamarkaana markii uu sharaxay golihii dhexe ee
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathala ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Xilligaasi Leegada inay ku qanceen, waxaana uu ka sheekeeyey micnaha calankan uu ku fadhiyo.
Wuxuu ahaa horta ballac iyo dherwa isla ekaa, quadraat la yihahdo, oo isla ekaana 40 centimeter, 40 centimeter oo qarqad cad buluug ah, dhexdana qarqad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaan ula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna, badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raalli noqdeen iguna sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay. Haase shan gabaloo la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggaan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD, iyo tan oo Talyaaniga xukumaya. Innagu waynu isaguna haddaynu leeganahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Shan goboloo haddii oogada dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaatay barwa. Buluuggan ay ku dhici jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay badalina ku wareegsan iyo buuraba intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta saareen mahna desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Nina male xisbi ma laha, aniga igu khaas, aniga iisoo hindisay. Ninkii ugu daraa Leegada ama kontray ahaan jiray baa wuxuu isku daray sacab iyo Cawaala Noolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan Edmond baa loo yiri. Lama kala harin, waxun yar maahe intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida. Waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday, qoladii Talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii oo waxay raadraadiyeen si calankaas la isku raacay ay Noqonkii way waxay soo hindiseen baa jira. Matala waxaa jiray xisbi keenay tricolore, saddexdii Talyaaniga ahayd aan saa isugu xigin, laakiin ay isku qaldeen, ay kala bedeleen, laakiin aad arkaysa ay tahay saddexdii, cagaarkii iyo cadaankii iyo guduudkii. Dib bay isku noqday, waxba la waayey. Waxay heleen markii dambe oo la ii yeeray aniga khaas ahaan, iyadaan shirkii lagu soo celin, ninkii noo ahaa chairmanka oo Territorial Councilka, Dr. Gasbari, oo yiri, "Very sorry, congratulation waxay aad samaysay, laakiin waxaan ka xumahay inayn gelayn. Maxaa jira, sida aad og tahay, calan qola leedahay qolada kale lama qaadan karto. Adduunku saasuu yahay."
Marka muxuu ujeedaa isagu?
Wuxuu jeedaa xidigta tan wuxuu ku qaldahayay Unione Africana, meesha Belgio, halkan Congo yaa wuxuu lahaa dhowr region. Marka waxay ka dhigeen sidii dowlad overseas oo dibadda ah. Tiibaa waxay lahayd exactly calanka iyagoo kale, xidigtu laakiin dahabi tahay, huruudi macna yani shantii gees bay lahayd. Calanku wuxuu ahaa waa cagaaraa, kayoo kale blue ahaa, laakiin ay jaalla tahay. Tiibaa markaas waxaa la yidhi taasaa jirta. Waxaan idhi may, kama idnaan fiirsana, taayadu waa cadda, taasuse waan ogahay baa waxaan haystaa miniskeeda dablakoto kulle adduunkao dhan calamada maanta jira, ama ha ahaadeen taxta wadaaya ama ha ahaadeen dowlado mustaqil ah. Calankaad sheegaysaan waan ogahay, waa midkaan Unit Congo Belgium, waa tiisuse waa dahabi, taayaduna waa cadda. Adigu arrintii dib baa loogu noqday in indhaay kaba waa markii xoogaa waa way suuragtaa, waa lagu qaldami karaa maya. Markii xoogaa taa aan ku adkaystay bay faraha ka qaadeen calankii, sidaas ayaa lagu ogolaaday.
Hadaad maqlaysaan Maxamed Cawaale Liibaan, Ilaah u naxariistee, naqshadeeyihii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu sheegay markii ugu horreysaba calankan inuu la kulmay culays weyn, islamarkaana mucaaradad uu kala kulmay xubno Talyaaniga uu hormood u ahaa, laakiin arrintaasi laga soo gudbay. Caqabadaas uu la kowsaday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya weli kamaysan harin, maantana kuwii kuwo ka daran ayaa haysta. Tusaale ahaan, geyiga Soomaaliya marka loo fiiriyo, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya meelo ka mid a ayaaba laga ogoleen ama aan lagu arki karin. Tusaale, dhulka Al-Shabaab ka taliyo haddii lagugu arko calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaaba halis gelaysa naftaada oo in lagu dilo ayaaba halis ugu jirtaa. Sidoo kale, gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaano, oo ah halkii ugu horreysay ee calankan isagoo xora ama madax bannaan laga taago, haddii maanta lagugu arko calankan, xarig ayaad halis ugu jirtaa iyo in lagu soo musaafuriyo. Sidoo kale, gobolada kale ee dalka Soomaaliya oo hadda ay ka jiraan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos yimaada, calankii Jamhuuriyadda calan kale oo maamul goboleedyadu leeyihiin ayaa la barbar dhigay ama la barbar suray. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay ku faanaan calamada maamul goboleedyadooda ama deegaanadooda. Sidaas oo kalena dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda calan aan ahayn kii saxda ahaa ayaa mararka qaar lagu arkaa inay yaalaan. Xasuusta calankan oo keliya wuxuu ku kooban yahay maalintan oo kale oo la xusayo maalintii la sameeyey iyo maalmaha xorriyadda oo lagu arko dadka Soomaaliyeed inay aada u xiiseeyaan ama ay aada u boonbooniyaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah calankan oo ah astaan qaran ama sumad qaran oo dadka Soomaalida wada leeyihiin.
Waxaad dhegeysanaysaan Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markaan akhbaaraadka dibadda aynu eegeynaa. Xukuumadda Taalibaan ayaa xaqiijisay in weerar ay ku qaadeen ciidamada Bakistan oo ku sugnaa goobo badan oo buuraley ah oo ku yaala xadka waqooyi. Khasaaraha weli ma cadda. Waxay Taalibaan ugu yeereen howlgallo aargoosi ah dabadeed markii ay sheegeen Bakistan ay kusoo xadgudubtay hawada Afghanistan oo ay Khamiistii duqeysay suuq ku yaala xuduudda. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, Muhsin Naqi, ayaa weerarada Taalibaan ku tilmaamay kuwo aan dabcan laga fiirsan, isagoona ku eedeeyey inay rasaasa ku fureen dad rayid ah. Ciidamada Bakistan waxay kaga jawaabi doonaan tallaabo weliba, ayuuna sidaas yidhi. Afghanistan sidoo kale waxaa la siin doonaa jawaab ku habboon sida Hindiya, si aysan uga dhicin inay Bakistan ay dabcan weeraro kaleeto ay ku qaadaan, ayaa lagu yidhi, iyadoona xukuumadda Taalibaan ay xaqiijisay in weerar ku qaadeen ciidamada Bakistan oo ku sugnaa goobo badan oo buruley ah.